Xildhibaan Shiine Faliidh iyo Xildhibaan Siciid Raage oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Safaari ee magaaladaasi waxay si adag uga soo horjeesteen hadalla oo maalintii shalay warbaahinta ka sheegay maayirka magaalada Burco, waxaanay raaligeli siiyeen beelo iyo xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inuu ku gafay maayirku, iyagoo carabka ku dhuftay in wakhtigan aanay habboonayn in maayirku ka hadlo arrimahaasi. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ka hadlay maamul xumo iyo musuq maasuq ay ku eedeeyeen maayirka magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Beelaha uu dhaleecaynayay maayirku dee gobolkanay degan yihiin oo degmadan aan xukunay degan yihiin oo dadkaanu mas-uulka u nahay bay ka mid yihiin ee uu mas-uulka u yahay ee maayirka u yahay ee uu lahaa hantida ummadoo dhan bay qaateen. Horta marka hore xaal baanu siinaynaa beeshaa la aflagaadeeyey. Burco in loo doodo way fiican tahay iyo cashuurahan la mideeyey haddii beedankeeda leeyahay dakhliga dee ka maqan gobolkan Togdheer, kabka oo aanu 50% qaadano, 50-ka kale aan u malaynayno wasaaradda maaliyadda iskaga hadhana in laga hadlo waa fiicanta, laakiin goormaa laga hadlayaabaa meesha taan. 6 sannadood baanu joognay iminka meesha. 6daas sannadoodba raggii ka hadlayey lahaa waar guddoomiye waxaasaa inaga maqan, dakhligu waa inagu yaryahay, aa ka hadalla baanu hayn ee waa fuwaajiyayey. Soo ma fahmin? Boqor jaahili markuu ku helana waa balaayo. Maanta maxaa keenay? Dowladdan waa cusub tahay, muddo yaroo aan sanad gaadhin bay joogtay. Tii 6da sannadood joogtay buu hortaagnaayoo ka odhan waayo. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa adeerkay baan ka xishoonayey oo makanaan adeer ka ahayn. Haddii beedankada leeyahay horena u kala qaybshay, iminkana u kala qaybinaya. Somaliland buu iminka sii socdaa inuu saddexdii gobol, lixdii gobol, 14kii gobol kala reebo oo kala qaybiyo. Somaliland waa midaysan tahay, waana qaran jira, iskana hor iman mayso. Afkaaga wanaajisaan u leenahay guddoomiye. 6daas sannadood wixii aad ka hadli weyday, wasiiradii ugu tunka weynaa baa ku taageersanaa oo ku barbar taagnaa dowladdii hore oo aad ka hadli weyday. Maxaad maanta ugu qaylinaysaa haddii beedankeeda leeyahay Muuse Bixiyeyna Kaahino aan muddo yar joogin, gebigoodaba joogay sanad wax dhiman, 7 bilood bay joogeenba, inaad ku qayliso xaq uma lihid. Waxaad kala qaybisay xildhibaanadaadii oo meelaad kaga warramto aanaad haynin. 20 xildhibaan baad, haddee 21 xildhibaan baynu ahayn, meelaad kaga warramto garan maysid. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, wakhtigaagoo tegey baa la yidhi ceeb laguma sagootiyo. Iminka xilligu waa inaga dhammaad. Ceeb ha sii xajiin, xajiin ha qaadanin, annagana ha noo qaadin, ha noo qaadin. Xaal baanaanu ka bixinaynaa. Adiga iyo ninka casee kale ee maanta dadka ururinayeyba khasaaraa ku tihiin magaalada. Meel aad dakhli kaga warrantaan iyo meel cashuur kaga warrantaan toonna ma haysaan. Inaad dabadeedna haddee beedankeeda dadka xajiimaysaan waa idinku khalad. Dowladdana waxaanu leenahay waar guta waajibaadkiinna oo odhadkii iyo dabagalkii dowladdu lahayd ha shaqeeyo. Haddii tiinu shaqayn weydo madaxtooyadaa laydinku imanaya. Markaa ha shaqeeyo odhadkii, haddee beedankeeda leeyahay laamii dowladdee dabagalku ha shaqeeyaan. Halkan aanu joognaa aad bay u dhaawacan tahay, hantidii ummaddu halis bay ku jirtaa, guryihii dowladda waa la dhameeyey si sharci darro ah, wareegtadii madaxweynehee hore ee gacmihiina ayay ka bixin lahayd waa laga saaray. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha u soo jeedinaynaa inuu doorkiisa qaato.
Shacabka gobolka Togdheer iyagaa doortay maanta xukuumaddan jirta ee Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay garwadeenka, waxayna shaqaynaysay muddo kooban, waxqabadkeediina wuu muuqday. Ugu horreyn waxaan u sheegayaa maayarka degmada Burco miisaaniyadda qaranku inay tahay mid guntigiijis ah. Miisaaniyadda qaranku waxaa weeye guntigiijis, waxaa laga saaray oo laga ilaaliyey wixii barabara ah ee dalkan u horseedayey musuq maasuq iyo laaluush, taas oo ay ku kooban tahay wasaarad walba iyo guud ahaan qaranka. Haddaan ku noqdo xeerarka ama shuruucda uu ka hadlay maayarku, 6 sannadood baanu joognay, in badan baanu soo dhignay, arrintaa isagaa ka gaabsaday. Waxa weeye gobolku wuxuu leeyahay xildhibaano golo wakiilla ah oo ka tirsan golaha sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo xubnaha golaha xukuumadda ku jirta, intuba way u baahan yihiin inay u hadlaan oo u doodaan shacabka gobolka Togdheer, taasoo loo baahan yahay in la eego canshuuraha dalka ee la mideeyey. Canshuuraha dalka ee la mideeyey miisaaniyad qaran bay gashaa, bercentage buu gobolka Togdheer ku leeyahay. Maayarka degmadu Waa ninkii soo qaadayey kabka dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose. Ilaa iminka meeluu kaga warramo iyo mashaariicuu ku qabto ma jirto. Waxaanu kaloo aanu sheegaynaa degmooyinka kale Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, waxaanu raalligelin ka bixinaynaa maayarada dalka in ay yihiin kuwa hormoodka u ah oo ay muujiyeen waxqabadkoodii, halka maayarku uu la fadhiistay golihii doortay. Waxaanu ognahay in maayarkayagii uu dayac badan u geystay degmada Burco horeysa iyo dambayso, maantana uu qiil u leeyahay albaabkii madaxtooyada inuu yidhaahdo meeluu ku yaallo garan maayo. Waxaanu kuu sheegaynaa albaabka madaxtooyada waad garanaysaa halkuu ku yaallo, waad kii aad geli jirtay, waad kii aad kala soo bixi jirtay jeegga iyo qasnada bacda buuxdee lacagta ah. Maanta haddii dhuuntii ay xidhantay, shacabka been ha u sheegin.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.